Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska Somaliland ee qeybta galbeedka gobolka Maroodijeex ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen 622 litir oo khamri ah, kaasi oo si qarsoodi ah loo soo gelinayay dalka Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa khamrigaasi tirada badan ay gacanta ku soo dhigeen waxay ku soo bandhigeen taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, waxaana halkaasi kaga warbixiyey taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire, waxaana uu yidhi:
Raxiim. Ciidanka bilayska gudanaya waajibaadkii shaqee caadiga ahayd waxay xalay ku guulaysteen inay qabtaan khamrigaa aa aragtaan ee halkaas safan ee idiin muuqda oo dhan 675 litir, oo haddii la qiimeeyo kiiba yahay $35 oo ilaa 24,000 oo doolar ku dhodhowaanaya. Waxaana lagu qabtay baabuurka Land Cruiserka ee halkaa taagan iyo hal eedaysane. Waana waxyaabaha inagu furan, sidii uu taliyaha ciidanka biliiska hore ugu sheegay, dagaal baa inagu furan, maaha wax caadiya. Diintii, dhaqankii, dadnimadii intiiba waa laynaga soo weeraray. Mashruuc baa inagu socdaa. Haddaan ummaddu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna, jiilkii inoo soo kacayo wuu ku baaba'aya. Iminkana meel fog baa laynala marayaa, iyagoo dadweynuhu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suuro geliyeen in la qabto. Waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkayaan xaaladdee gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan, iyadoo bileyskuna u diyaar yahay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinaynaa ciidankii bileyska xalay hawshaa ku guulaystay oo ay hogaaminayeen taliyaha qaybta galbeedka iyo taliyaha saldhigga Axmed Dhagax. Abaalmarinteedana Ilaahay bay ka heli doonaan, ummadday ka heli doonaan, taliska ciidanka bileyska ka heli doonaan. Waana arrin u taalla dhammaan ciidanka bileysku meelay joogaanba inay dadaalkaa wadaan. Asalaamu calaykum raxmat.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.